Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, see tihiin? Ma fiicantihiin? Nabadiina soo ma ahaan? Soo dhawaada. Caafimaadkan ka warama? Meel kasta adduunka iga boqonaysaan, waxaan idin rajeynayaa caafimaad, insha Allah. Guys, haddaa igu cusubtahay, please and subscribe-ka ii saar, gambaleelkan hore u taabso, saa iga mid noqoto dadka ugu horeeya oo videoyaasheeda markay soo baxaan horey ka arka, hadduu Ilaah yiraahdo. Like-gana ii saara, waxay iga caawinaysaa meelo dheerdheer inaa kasoo muuqdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Hal qof oo saaxiibadane la share gareeya. So guys, see tihiin? Ma fiicantihiin? Nabadiina soo ma ahan? Caafimaad ka warama? Alxamdulilah, annaga waa idiin fiicanahnay. Maanta xogaha yar waxaa qabsaday maanta, guys, haddaan dhaxan aan u dhimanaya. Guys, horta kursigaan ku duuduubanahay. Korontada xalay, ma aragtay, xalay ma ahay, actually yesterday igu dhacday. Korontada xoogaa yar ku lahaa fuse ana ka gubtay. Fusekana maana dareemin, guys. Wallahi maanta waxaa nagu fakato, yani sadaqaa nagu fakato. Fuseka, ma aragtay, geedka qarxaday caag waaye iyo bir isku dhegan. Caagii sheeg maxaa lahaa aa dhalaalay. Caaga urkiisa aan dareenay, waxa soo uraayo oo plastic oo gubanaysa, ma aragtay, aan dareenay. So marka korontada, ma aragtay, nalka le maayna, wax kale ma isticmaali karno. Gurigeenana heateradeena dhanna koronta ku shaqeeya. Wadankanita, I don't know wadamada kale sidee tahay, wadankanita ama heaterka wuxuu ku shaqeynaa ama koronto ku shaqeynaa ama wuxuu ku shaqeynaa gas ku shaqeynaa. Anaga keena koronto ku shaqeynaa. So marka shalay aan ugu dambeysay heater, xalay dhan heater la-aan, saaka sidoo kaleeto. Hadeertaan qabowga lugahayga haaya, faraha iga haaya, cagaha iga haayo, Ilaaha loo sheegtaa. So marka meeshaan aan ku duduubnaa, waxaan isdhahay jino waa video uduub. Waxaa isheeg maxaa la dhahay, xoogaa yar aga faa'iiday, insha Allah, walaalaha iyo dadka kugu xiran, maxaa la dhahay, dadka igu xiran, yacni dad isku wada jira waa markaa aa YouTuber tahay, wuxuu ku tusinaa rangeka oo yacni da-da dadka oo yacni dad badan oo dhalinyara igu xiran. I'm kind of like xoogaa yar surprised and not surprised at the same time ne. So marka yani, I don't know, mala yaabtiin? Yani markaa idin dhaha dad aad u dhalinyaro ah, waxaa is dhahay xoogaa yar maybe dad oo waxaa oo kula socdaan hooyooyin adi camal ah. So marka hoos gacanta farka soo taag haddii aad tahay dadka dhalinyarada oo ila socda. So marka dadka dhalinyarada oo dhaha YouTube wuxuu dhaha dadka dhalinyaradaada badan then dadka oo sheeg maxaa la dhahayay oo maxaa la dhahayay oo waaweyn. Dadka waaweyn markaa la dad waayeel kama wadanaya. Wow, banooniga dhulkaa la dhigo an leen oota banooniga. Listen, waxaa hadlaya qabowa iga hadashiin hoy, ani maahan yaa guys, I'm just saying whatever afkeyga oo soo qabto. But waxa aan dareemo, waxaan isdhahay, yani waxaan dareemaa, waxa aan arka waa yani dadka dhalinyarada. One aan idin dhahay dadka dhalinyarada, dadka oo in their 20goos, 20ka ku jira, waa dadka ugu badan, yani oo dhaha yani dadka ku badan. Wuxuu ku siinaa average, yani wuxuu ku siinaa percentage oo wuxuu ku siinaa oo isheeg maxaan dhahaa chart yani qofka YouTuber wuu fahmi karaa, yani qofkaas arki kareet, qofka kaleeta I don't think inuu arka. I don't know, maybe, but anyway, I don't know why taas niigu sheegayo ba qabowga dadka uu ka hadashiya. So marka anyway, so maanta videogeena maxaa waaye? Waxaa saddex qofood ha iloobin noloshaada. Three people ha iloobin. Three people, saddex qofood noloshaada weligaa ha iloobin. Saddexdaas qofood maxay yihiin? Ya mar hore, mar hore, mar hore, mar hore waxaan ka maqlay hadda ka hor, yani waxaan dhegeysanayay broadcast aan dhegeysanaya ka maqlay, and I'm like, yes, yani sax waaye. Yani markaa aan idiin sheego waa fahmi kartiin. So marka maxaa waa idinku dheereynaya saddexdaas qofood? Yaa waaye saddexdaas qofood? First, qofka ugu horeeya waxaa waaye qofkii oo adoo dhib ku jiro oo ku caawiye. Qofka adoo dhiban oo yani ku caawiye, waxay rabtaa kugu caawiyo, yani dhibka horaba kugu caawiyo, laakiin qof adoo dhiban oo u baahan in lagu caawiyo ku caawiyo, weligaa qofkaas taa isku iloobin, because waa obviously qof fiican oo naxariis leh oo yani Ilaahay kuu soo diray. So weligaa ha iloobin qofka adoo maalinta adoo dhib ku jiro oo dhiban oo ku caawiye. Ma fahante? Yaa waay qofka labaad? Qofka labaad waxaa waaye qofkii kaaga tago, qofkii ku arka adoo dhiban oo dhibkaaga kaaga tago. Ya yani qofkaasiti dad badanay noqon kara. Saddexdan qofood waxay noqon karaan laakiin yani qof saaxiibkaa ee, qof walaalkaa ee, qof aa isqabtiin, yani oo ama xaaskaaga eh ama ninkaaga eh. Yani waxaan ka hadloono waxaa waaye dad Oo adiga close kuwe waa fahmi kartiin umaleyn, dad oo adiga oo circlekaaga ah, yacni oo adig kugu heeraarsan, dadka oo yani noloshaada kamid ah, ma fahante? So dadka marka inaa waxaan rabaa aa kala baratiin. Yani obviously markuu dhibka ugu dhaco oo marka ugu horeysa horta dadka aa kala dhib martaa, dad inaa kala barato markaa dhiban tahaa, dad kala bartaa. Markii aad dhiban tahay waa marka ugu horeyso dadka aa kala baranaysa. Inta kaleeto been waa, dad maba kala taqaanidba dadka. Markaas qofkii oo saxda ah oo saaxiibkaa saxda ah, dhib kasto, wax kasto, ooyin kasto, duruuf kasto, dhinacaa ku taagan yahay. Ma ahan qasabna maaha qofkaaseti in uu yani wax uun oo ku siiyo oo kuga caawiyo. Yacni qofkii kugu caawiyo xatir inuu ku dhageysto oo ooyintaada iyo please caloosheedina ha tusinina dadka, because dadka qaarkood yani waa kasoo horjeeda walaa. Number one, dadka yani wax makuu tarayso inaa yani, laakiin stillna dad waa u baahan tahay. Fact waa yani qofaa u baahan tahay, qof ku dhageysato markasta waa u baahan tahay. Laakiin dadka qaar markaasaa kala baranay markuu dhib ku qabsaso. Marka qofka koowaad maxaa waay? Qofka ku caawiyey. Qasab maahana inuu kugu caawiyo qofkaaseeti, maxaa la dhahaa, inuu wax ku siiyo, inuu yani, ma fahmaysin? Caawinaada keliya ma ahan in wax lisa siiyo. Caawinaada waxay noqon kartaa in dhago uu ku dhageysta aa heshid, ma fahante? Waxa ugu weyn aan dhihi lahaa waa qofka ku dhageystaa, yani maalinta aad dhiban tahay. Haddii qofka oo si kalena kuusii caawinay, yani why not? Qofka labaadna, qofka kaa weliga ha iloobin. Qof aa isdhehaysid saaxiibkaa ama yani qof kuu dhawaa oo kugu arkay oo kugu fiirsado oona kaa dhaqaaqay, qofkaaseeti never noloshaada kusoo celinin. Xateer qofka ku arkay adoo dhiban oo kaaga dhaqaaqay, weligaa ha iloobin. Qofka saddexaad yaaba? Qofka marka horeba dhibka ku geliyay. Ya sidaa idin sheegay, qofkay rabtay noqon kartaa, yani qofkay rabtay noqon, qof kuu dhawey noqon kartaa, anyone ay noqon kartaa, ma fahanta? Ayeedaa noqon kartaa, inkastoo ayeeyaashaasa siin, ayeeyaasha nice waa, guys. Anyway, waa i fahanteena umaleynaa waxaan ka wado. So marka saddexdaas qofood ha iloobin: qofkii ku caawiyey markaa dhibaneed, qofkii kaaga tagay markaa dhibaneed, iyo qofkii marka horeba dhibka asagaba ama iyadaba cause gareeya dhibka, oo yacni oo madaxiisa qofkaas ku imaada ama dhibka ku geliyabo, ma fahante? So marka my advice for the day maxaa waay? Advicekeyga maanta maxaa waaye? Saddexdaas qofood never ha iloowin. Dhaxantii haysana, guys, dufeyna isku dooda u baahanahay. Soo iisoo duceeya in korontadeeda maanta la sameeyo. Korontooyinka maanta wax ayaantan maanta kaliya maa, wax iga qaldan caadi maa. Markaa sas idin dhahayane ku kar la-aana ahay. So waxaasiti o dhan waxaan kasoo sameeyey video, aan kasoo sameeyey kinda like vlog maa la dhahaa mise routine aan kasoo sameeyey. So insha Allah waa idin tusin doonaa. Guys, routineka ma u xiisteen? Vlog ma u xiisteen? Iisoo sheega waxaa u xiisteen mise advicesyada ku haysatiin ayaantaaneta kursigaaneta aan ku fadhiyo. Yes, yeah. Anyway, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Until next time, guys, don't forget inaa like ii sartiin, yeah, like the video. Bye, asalaamu calaykum.